Guurkii ajnabiga iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed meesha ay kusii socdaan xumideeda baa weli kasii hadlaynaa biidni Illaahi albaari. Gabdhaha keliya kuma koobna inay ajnabigii u wada dareereen hadda xilligan la taagan yahay, wiilashiina waa la mid, raggina waa la mid. Marka guurka ajanabiga gudagariir iyo gablan baa idiin dhaamay, iska daaya. Wiilasha Soomaaliyeedow, intiina godmadow ku dhicin, guurka ajanabiga iska ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkuna idinka waa idinka dadka ugu daran, waa idinka weye. Raggu wax unbaa ka baxsada oo ilmahaas ha dhowto wuxuu soo dhihi uun aabbahay buu soo dhihi. Waxaa laga waa dadkaas, dadka adduunka de bini aadamku inta badan DNA iyo dhiigga la israacaayo, aabbahay baa Soomaali ahaa buu soo dhihi doonaa. Laakiin gabadhay midda ugu silic badan waa adiga, iska ilaaliya. Waayahan hadda ugu dambeeya waad maqasheen, Faarax baa laysula baxay, waxaa laysula baxay Xalimi iyo magacyo daran. Wiilashii gabdhihii Soomaaliya baa laysku bahalla gelinayaa, dadaana garanaynin baa isku dirahaya. Waxaa soo baxay hadda maanta dadkii baradii ka bixinaya, gabdhihiina oo ajnabi u macaaneynhaya, wiilashiina ajnabi u macaaneynhaya. Anigu weli ma arkin wiilal ajnabi isu macaaneynaya, laakiin waxaan arkaa inta badan gabdhihii oo intay soo wada galaan layfafka soo galaan, ajnabigii xayeysiinhaya, ajnabigii qurxinhaya, ajnabigii ka dhigaya inay ragga Soomaaliyeed ka qurux badan yihiin. Oy been baad ka sheegaysaa. Ajnabi wiil Soomaaliyeed kama fiicna, ajnabi wiil Soomaaliyeed kama sharaf badna. Been baad ka sheegi, wallaahi inaad indhaha saaraynin gabadh ajnabi guursatay oo faraxsan, gabadh ajnabi guursatay oo ku faraxsan guurkeeda. Bal u wada fiirsada dhammaantood marka ay hadlahayaan, oohin baa kasoo wada horeysa. Markay hadal bilaabahayaan, gabadh ajnabi qabto oo weligay faraxsan ma arkin, way ooyeysaa, oohin baa kasoo horeysa. Sababta ma garanaysaan? Waxa marka hore ciyaar ciyaar baa ku gala qofku. Markuu waxaa la sigaarka iyo waxa ay balwada bilaabhayo, ciyaar iyo idhib iyo isii buu ku bilaabaa oo ku galaa marka hore. Markuu galana iskama dayn karo oo wixii uu haysmo. Hadda iyaga sidii oo kaleeto wey. Marka hore ciyaar ciyaar iyo ajnabi baa la guursadaa iyo ajnabi waa romantic iyo waxaana garanaynin iyo waxaas bay marka hore bilaabhayaan iyo ku galahayaan guurkii ajnabiga. Kadibna mindi uus ku tagtay weeye. Awlaad bay u dhaleen, silac iyo saxriir bay ugu dhimanayaan, bayuus bay ugu dhimanayaan, kamana bixi karaan. Hadhow bulshadii ay kusoo noqonayeen laftirkeeda waxay kala kulmaan inay caayaan. Gabadh ajnabi guursatay nin Soomaaliya xitaa ma guursado. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaan. Walaalayaalow, geedaha isku xidhxidhina, hayse silcinina. Ciilkan iyo oohintan markaad hadlaysaan idinka soo bixila eed go-anaysaan waa ciil iyo cabiid idinku haya ninka ajnabiga, dadkan islaamku sheega ajnabiga, Carabta, Afghanistaanta, Turkida, ummadan islaamka ku sheega ah. War balwaday leeyihiin oo horey baan u sheegay, wallaahi balwad bay wada leeyihiin. Iyagoo islaam isku sheegahaya balwadooda leeyihiin, khamri iyo balaayay wada cabahayaan, adoo jiifay ku dilahayaan. Naa walaalay, meel aada seef ku tahay oo aabbaha la garan oo awowgaa la garan oo lagu abtirin oo ina hebel lagu dhih oo heblaaye lagu dhih, halkaasay kasoo jeeda. Sodohdaa iyo hooyadaabaa isku meel intaad seexiso, isku guri seexisaa, caawa oo dhan la sheekaysan, oo aroortii baad qureec u keeni, markaasaa la isla farxi. Aabbaha iyo sodogaabaa isku meel fadhiisani, isku meel baqaaxi bay ka cuntaynayaan. Adoo quruxdaa heli kara, maxaa silac iyo saxriir iyo dawyo kaa tuuri? Maxaad, Ilaahay baan kugu dhaartay, god kugu ridi? Maxaad la ooyi? Maxaad ciil isku ciil kaambin? Maxaad isku silcin? Maxaad Faarax wiilkii walaaladaa ugu bixin? War gabadha walaashaa maxaad Xaliimo ugu bixin? Maxaad caruurtaada iskaga habaabin? Na adiguna sidoo kale maxaa iskaga habaabin caruurtaa dhashay, wiilashaa dhashay? Maxaa ajnabi ka dhigay adoo wiil Soomaaliya aa dhali kara, adoo wiil naadeerka aa dhali kara, adoo wiil qurux badan dhali kara? Balaayo aada garanayno siduu u egyahay, dabeecadiisa aada garanayno, gafuurka soo u taago aabihii oo kaleeta, maxaa kuu geeyo u dhali? Na maxaa sababta kugu qasabtay ay tahay? Sabab isku faan buu noqday. Horta waayahan ugu dambeysa ajanabiga isku faanfaanid buu noqday, in la iskugu faano, in laisku xayeysiiyo, in la isku qurxiyo. Ha u qurxinina, war ha u qurxinina carruurta soo koraysa, dhalinyarada ha u qurxinina. War ka daaya ajanabiga. Ajanabigu wax fiican ma aha. Ajanabiga gudagariir baa laga qaadaa. Wallaahi ajanabigu inuuna wax fiican ahayn, ajanabigu wax qurux badan maaha. Weligaa fahmi maysid wuxuu u dhaqma, fahmi maysid. Gabdhaha guumaysi bay ku nool yihiin, bini aadanba uma arkaan inay gabdhaha yihiin. Meelahan Yurubtay kusoo bateen, Afghanistaantiyo gabdhihii intay wada guursadeen bay xitaa wadamo intay la aadeen bay gabdhihii kusoo wada laayeen, caruurihii intay ka qaateen ay soo wada dileen. Marka Afghanistan wax la dhaho oo Muslim weeyo, Muslim baana intay dhahaan wada qaab daran baa hadda imaatay. Carabti baas baan ku kadeednayn oo balaayada qabtay oo dadka gabdhaha guumaysan jirtay oo gabdhaha silcin jirtay. Cadaankaasaa la dhahaa wuu yaro dhaamaa. Cadaanna xaaraanti nabi xarnimay tahay, ha isku aaminin. Cadaankan layskuma aamino. Islaam baana intay ku yiraahdaan bay hadhowtana ko kaas inay ku dilayaan.
Kow bay kaa siinaya. Qof aadan garanaynin wuxuu soo sameynayo, qof aadan garanaynin markuu meel aado wuxuu dhaqanku kusoo dhaqmayo, maxaa ruuta, waxbuu yahay iyo waxbuu yahay iyo waa ninkayga iyo halkan halkan buu maray iyo sidan buu ii sameeya iyo kan buu ii sameeya. Wiilka Soomaaliga kuu sameyn. Wiilka Soomaaliyeed oo idinkuna gabdhaha ka cararina markay soo cadhoodaan. Gabdhuhu inta badan waa iska cadiifad weeye, cadiifad weeye. Naa is silcin, naa is intaad kasoo baxdo godma dhahdo waxbaa la soo silci, wiil Soomaaliya baa soo silciyey, silac ka daran ha gelin. Naa silac ka daran ha gelin. Wiilka Soomaaliga ilmahaada kugu qabsan mahayo, gadaal kuu soo aadi mahayo, ku dili mahayo, ku silcin mahayo kan. Laakiin weligaa iyo Allaha, Albania miyaa la Albaniyaanka gabdho guursata xitaa waa aragna Islaama Albaniyaanka xitaa, wallaahi cadaabta ay ku jiraan gabdhahaas, sababto ah waxaa isdardarhaya dhaqankii iyo dhaqankii dadkan. Adiguna dhaqan baad leedahay, qofkan kalena dhaqan buu leeyahay. Weligiin iyo Allihiin isku nooc ma noqonaysaan, weligiin iyo Allihii isma himaysaan. Waa inaad aamusnaato, waa inaad cuqdad ku noolaato, waa inaad silac ku noolaato. Waa markaad hadasheed afka dadka tusayso eed leedahay sidan baa noqday, sidan baa noqday, waa inay oohintu kaasoo horeyso, ilaan qof dhintay baa tahay. Naa waraysta kuwii kasoo tegay, kasoo cararay ajnabiga, waraysta, waraysta gabdhihii ajnabiga kasoo cararay, waraysta. Dibda maxay u guursan waayeen ajnabi? Indhaha ma saari karaan ajnabiga. Intay sibiqa u gashay sidaan hadda idinku sheegayay unbay silac iyo shalayto ka qaadaan. Ajnabigu waa dad xunxun. Anu qof bini aadana ma dhibaateynayo, qof bini aadan hala dhibaateeyo malihi, laakiin yayna naga guursanin gabdhaha, guursanina oo haadina. Anugu ma malaynaya nin ajnabiga inuu idinku idan soo doono. Idinkaa doonta, na idinkaa doonta. Gabdhahoodii bay wada haystaan, gabdhahoodii iyo dhaqankoodii may haystaan. Trump baan maqlahay isagoo leh dadku ha isguursadaan iyaga. Beri fog oo intuu ahaa, intuu madaxweynaha, isagoo xanaaqsan oo Afrikaantan iyo dadkan cadaanka isku milmay uu kala garan waayo, wuxuu yidhi: "Dadkan hadda xaggee loo raaci?" buu yidhi. "Meel loo raaca ma lahu," yidhi dadkan. War dadku dhaqankooda sidoodii hore ha isku guursadaan, oo cadaankuna cadaan ha guursado, cad madowguna madow ha guursado. Siduu ka wada dee markaa afka kuma cadayni moogtahay. Wuxuu yidhi laakiin dadku sidiisi ha isku guursado, sidoodii ha noqdaan. Waxaan hadda waxay dadkan isdhalahayaan ma fahmayne. Marka dadkan isdhalahaya fahmi mayno, walaalay. Adduunkan waa yani waxaa laga yaabaa halkaa loo noqdo, loo cararo. Ilmahaada xageed geyn, sidaad yeeli? War meeshaad ilmihiina gelinaysaan ka fiirsada, ilmihiina meeshaad gelinaysaan ka fiirsada, walaalayaalow. Guurka qof walbo hala waaniya. Gabdhahan yaryarka hadda dhalinyaradii soo kacaysay, caruuraha anagii soo kacayaba, waxaan ka yaabaynaa sidaa dadkii waaweynaa ay meesha intay usoo fadhiistaan ay u xaysiinaya ajnabigii inay dadkii Soomaalida ka cararaan. Gabdha yarara waxay arki kudhihi nin la guursado Soomaaliya male. Ninka xageed ku aragtay nin Soomaaliya la guursada? Nin Soomaaliya oo xun xageed ku aragtay adigu? Maxaa kaa galay dadkan aad maqashay? Waxaad arkay nin dhihi gabadh Soomaaliyada la guursada ma jiro adduunkan. War hal gabadh baad guursatay ama laba gabdhood baad guursatay, Soomaaliya oo dhan maad wada guursan. Maxaa markaa xumaatadan laysku baahinaya, ruuxu ruuxa kale leeyahay gabadh la guursada male, wiil la guursada male? Waxaa xaggay nooga imaadeen? War dhaqan xumadana la iska daayo, Soomaaliya. War ajnabiga dadka aad u xareynaysaan, dhalinyarada u qurxinaysaan, ka daaye. Ajnabigu waa geed qalaad, ajnabigu waa balaayo baas, ajnabigu waa dad dadka cuna, waa dad dadka cuna. Yes, way ku dilhayaan, kow bay kaa siinayaan islaamnimadoodii waxooda. Waxbana ha aadin, waxba ha ku falin. Islaamka wiilka Soomaaliya waa kula islaana, waa walaalka, waa kula af, waa kula dhaqan, waa kula diin, waa adiga iyo maxaa la dhihi jiray isagu meella kuma kala duwan. Soomaalida ama qolo qolo walba isku sheega, qolo qolo isku sheega, balaaye isku sheega, waxaad doontaan isku sheega, laangaab iyo laandheere isdhaha. Wiil Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliya, waa walaalka. Gabadh Soomaaliyeedna waa walaasha. Walaalayaalo, iska daaya geed qalaadkaad guursanaysaan iyo guryaha aad ka baxaysaan ka bixina. Guryihiina kusoo noqda, guryihiina kusoo noqda, dhaqankiina kusoo noqda, oo diintiina kusoo noqda, oo dhaqankeena fiicnaa kusoo noqda. Ajnabiga balaayo daran ha u gelina. Waxaad guursataan mina waayen. Kuwii kasoo noqday baan aragnay wiilal baaldhowd. Waxaa arkaya wiil kuleh: "War ajnabi ha guursanay, annagaa guursanay oo silcnay oo intaasoo sane meel cidla inta lagu xidhay saxariirnay." War ajnabi qofkii soo arkay unbaa arkay. Ajnabi anigu ma arkin weligay. Haddaad ii malaysan aan arkay, balaayaha aragtiya baas. Ajnabi ani mana guursanin, guursana maayo. Ilmo kayana hadda Ilaahay qadartiisa waa sideeda. Anigu laakiin ilmo kaya hadduu guursado xitaa kaa waxaan umalayn inuuba iga dhintay baan umalaynaya. Ilaahay baan ka barinay, laakiin oo ajnabi ilmo kaya iiga geynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.